Gabdhaheennu haddaan rabno inay guur yeeshaan oo la guursado, waa inaan Gaalkacyo ka dhigno magaalo qurux badan oo ammaan. Waxaan ku faraxsanahay, marka hore aan rabaa inaan idhaahdo aad baad mahadsantihiin guddiga nabadeynta gobolka Mudug, xubnaha halkan ka jooga oo kulankan sabab ah inuu qabsoomo. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waan ku faraxsanahay runtii in aad kulanka noo soo qabanqaabisaan. Waxaynu nahay addoommo Ilaahay. Qofku waxaa laga rabaa addoon kastoo Ilaahay inta uu nool yahay inuu noqdo addoon waxtar ah. Waxaan aaminsanahay inaad xeerkaas ama caqiidadaas u shaqaynaysaan oo tihiin dad raba inay intay nool yihiin dadkooda u faa'iideeya. Ilaahay baa idinka jaasiinay. Intaas kadib, kulanka halkan imaatinka iyagii aniga iyo xubno ka tirsan guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, waxaan halkan u nimid waxay ahayd u qaramin degmada oo dhinaca horumar ku saabsan. Waxaan soo maray dhowr waddan oo Yurub ka mid oo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Ingiriiskaan soo maray. Haddana waxaan rabnaa halkan inaanu kulan ku qabanno haddii Alla idmo Sabtida, waddamo kalena aan usii gudubno. Runtii fursad bay ii tahay inaan ka faa'iideeyo. Haddee dhinaca kale ee magaaladana waxaa laga rabaa inaad ka qayb qaadataan horumarkaas. Magaaladu waa hal magaalo. Haddii aada u iibisaan dhinaca kale cagaf iyo wax looga shaqeeya booyad, waa ka soo qaadanaynaa markaa u baahan, ayaguna markay u baahdaan baan ka soo bay naga soo qaadanayaan. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo dhinaca kale maayarka ah ayaa maalin dhaweyd Maraykan tegey, hal cagaf iyo hal gaari oo wuxuu soo helay iska roga ah. Marka waxaan ku yidhi, markaad keentid oga, waa ku toogeysanaynaa, markaagaad ku shaqaysanaysaa. Marka haddii aad arrinta ka qayb qaadataanna runtii waa farxad bay ii tahay. Intaas kadib, hawshan nabadda ee magaalada Gaalkacyo ma ahan dadka Mudug dega nabadda keliya wax ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya wax kasta. Waxaynu kaga shaqayn karnaa nabadoodana ma ahan wax kala lahaansho, waa wax wada lahaansho. Magaalada Gaalkacyo dadka degan qof walba gurigiisa asagaa iska leh, laakiin magaalada Gaalkacyo waa la wada leeyahay oo soo loo wada leeyahay. Airport ku yaalla wada loo leeyahay, waa la wada isticmaalaa. Waddada ku taallana waa la wada isticmaalaa. Iskuulka ku yaallana waa la wada dhigtaa. Saldhigga booliska ku yaalla waa lagu wada shaqaystaa. Dariiq kasta dukaanka ku yaalla waa laga wada dukaamaystaa. Wax aan ka dhaxayn oo magaalada Gaalkacyo jira waxa waaye waxa propertyga uu qofku gooni u leeyahay. Magaaladan waxay ka dhaxaysaa dadka. Dhinaca keliya lama qurxin karo, maalin kastana kuma jiri karno dabdabis iyo nabadii iyo magaciisigii. Waxaan rabaa inaan dhinaca horumarkan aan ka shaqayno, aan ka dhigno magaaladaas magaalo qurux badan oo dadkeenu imaan karaan oo ammaankeedana uu ka shaqaysan yahay, bilicdeedana magaalo qurux badana. Waxyaabahay dadkeenu ugu baahi badan yihiin nabadda ka soko waxaa ka mid ah bilicda magaalada. 300 iyo marka dhinaca kale la isku daro 400,000 magaalada gudaheeda ay ku nooshaa la yidhaah. In ka badan saddex meelood oo laba meelood waa dhalinyaro. Yaa yaqaana waxay ugu jecel yihiin dhalinyaradaas? Baahida ugu badan ay qabaan waxa weeye meel qurux badan ay isku sawiraan. Camera yar bay la wareegayaan TikTok. Mana haysato Gaalkacyo meel qurux badan, waddo qurux badanna ma haysato, beerna ma haysato, hotel qurux badanna ma haysato. Waxaan rabnaa magaaladaas inaanan nabadeeda keliya ka shaqeyn, inaan ka shaqeyno bilicdeeda, quruxdeeda inaan ka shaqeyno. Meelihii hadda aan marayay oo ka mid ahayd waddamadan qurbaha ayaa qof aan reer Puntland ahayn, gabar bay haddii la hadasho waxay tiri, "Wiilkan ibara." Nin la socday markaasuu, "Ninkan waa nin reer Muduga." Waa ka xumahay bay tiri, dad fiican baa tihiin, laakiin ima casuumi kadhido, meel la isku casuumo ma qabtaan. Ya marka waxaan rabaa in magaalada Gaalkacyo dhinaca quruxda iyo bilicdeedana aan usoo jeesano. Waxay qayb ka qaadanaysaa runtii nabadda. Intaas kadib, wax wada lahaanshaa la rabaa. Airportka meel u dhow ayaa maalin dhaweyto nin aa ku habsaday oo yidhi anigaa iska leh. Ayaanu dhowr reer ugu tagnay, maayarka dhinaca kale iyo taliya ciidamadii waxbaan ugu tagnay. Ninka wuxuu yidhi meeshaan kama tegayo, magaceesu weeye, anaa iskale. Markii dambe uu dhinac maamul u hadlayoo marka ninkii baan gooni ula baxay. Waxaan ku yidhi, warheere, intaan markaa qaadatay inta xagga kaa jirta ma taqaanaa waa airportka? Markaasuu yidhi 10 kilomitr waa dhanta. Saan intaas waxba kuma lihid miya? Ma iska fasaxaysaa? Qolyahan ha iska qaataan, adigu in yaroo 40 40 caysiso, meeshaan wax kuma lihid. Ninkii markaan hadalkeeri waxoogaa isgarto wuxuu yidhi, wallahi waa runtaa hadda, laakiin yo meeshaan xoogaa waa meeshu waa ka durugsan tahay, maa laysaga keydaayo. Marka waxaan rabaa inaan dadkeenna ku beero wax wada lahaansho. Wax la yidhaha wax kala lahaansho ma jiraan. Fariinta keliya oo aan jeclahay inaan shirkan oga taga waxa weeye, maalmahan waddankii baan ka shaqaynay, shaqo badan baanu ka qabnaa dhinaca maamulada, waa iskaashanaa. Waa ku faraxsanahay inaan saaxiibkay maayarka dhinaca kale aan ku matalo meel kastoo anigu aan joogo wixii wanaagsan oo laga haya. Hadda waxuna kama shaqeyna, wanaag keliya aan ka shaqeyna.
Meeshu isagu joogana asaga igu matala, Gaalkacyo hadda asaga igu matalaya. Marka shaqooyinkaas aan qabanaynay, waxyaabaha aanu ka faa'iidnay ama dhibaatooyinka hadda jira waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo deegaameyn ama dhul durugsi. Dhibaatada hadda ka jirta deegaanada Gaalkacyo gudaheeda kama jirto, laakiin dhulka labada dhinacba magaalada ka ah ee miyiga ah waxaa ka jira. Waxaad arkaysaa walamba xun oo meel laga soo dhisay, motoor meel laga keenay aan la aqoono, baahidiisaba aansi joogin meesha motoorka laga agdhisayo, baraag, waxaasaa ka socda. Dhibaatooyinka inta u badanna meelahaasay ka yimaadaan. Marka waxaan fariinta keliya oon fari lahaa dadkayga labada dhinacba waxa weeye, warba isdhexgalku isagaa iska imaan doona, dadkana way isu socdaanba hadda, jacayl bay isu qabaan oo way isku socdaan. Ilaahay baa ka gudbiyey marxaladihii hore oo foosha xumaay oo qofka loo yaqaanay qofka wax dila geesiga loo yaqaanay. Maanta dadkeenu qofka wax dila waxay uma yaqaanaan geesi, waa horumar waaye, waxay u yaqaanaan alcoholist, laakiin weli waa qariyaan oo rajaa kasii qabta, weli way qariyaan markuu wax dilo. Way imaan doontaa inay banaanka soo dhigaan insha Allah, laakiin waa dhowdhowna. Waxaan odhan lahaa waxyaabaha conflictiga keenaya dadku ayagaaba isdhexgeli doonee, xogaa ha la xakameeyo, gaar ahaan meelaha wax laga dhisdhiso. Intaa kadib, reer Mudugga way is ammaanaan. Annagoo joogna meel Stockholm la yidhahdaa, waxaa isguursanaya wiil iyo gabar labada dhinac kasoo kala jeeda. Marka labadii odayaasha meelaha banaanka marka la joogana waa faan miran, waa isu faaneen. Waxay yidhahdeen annaga xaggaan sida Cabdullaahi Ciise naga dhashay, Jeneraal Caydiid baa naga dhashay, Cabdullahi Yuusuf baa naga dhashay, waxaanu ku lahayn dhowr xubnood baan ku lahayn kuwii SY dowladnimada keenay. Waa faaneen, biyaha barda cabaan cabnaa, dadka waa ka sarraynaa. Marka nin baa la dhegaysanayay. Cabaar markaan faanay buu microfoonkii qaatay. Wuxuu maanta dhan waa faanaysa, lakiin anigu waxaan idin aqaana ma idiin sheega haa. Marka dhaqamadii lagu faanay ba waxaa ka mid ahaa waa isdirnaa, haddana waa heshinaa, xaladhalay baan qaadanaa. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu waxaan idin aqaanaa dad qaba xanuunka waraabowga. Xanuunka waraabowga qofku markuu sii socdo waxba ma garto, markuu dhiiggaa ku dhiirsadaa. Marka anigu waxaan idin aqaanaa buy dad qaba xanuunka waraabowga, marka hore aan waxba garan, maalinta labadeeda gelin baad waxaad oranaysaa bi haddaa isdila, haddana xaladhalay baan qaadan, haddana haddaa isdila, haddana xaladhalay baan, waxaas ma soconaysi. 5 sano 6 sano kadib haddaa rabtaa qof kala dila, laakiin markaa xaladhalay qaata. Laakiin maalin walba waa isku qabaamaysaan, markaa dhiigga aragtaan waxaad leedihiin dad fiican baana, xaladhalay baana, dhaqan fiican maaha. Marka waxaan qabaa inay arrintaasna ay sidaa u jirto. Waxaa loo baahan yahay inay gabdhaheennu guur yeeshaan. Haddii la rabo bini aadamka dadka ugu xurmo badannahay waxa weeye gabdhaheenna, soo maha? Waa hooyadan, waa inoo dhaxdaa, waa inoo dhalatay dhaqanka Soomaalida. Gabdhaheennu haddaan rabno inay guur yeeshaan oo la guursado, waa inaan Gaalkacyo ka dhigno magaalo qurux badan oo ammaan haddii Alla idmo. Laascaano daraasad la sameeyey, qabsashadii la qabsado dadkaas ay magaaladooda xoraysteen, 150 gabdhood baa la guursaday bil iyo barkii ugu dambeysay. Haddaan rabno in gabdhaheennu guur yeeshaan oo ka qaalisanaadaan gabdhaha kale, waxay ka muuqanaysaa Gaalkacyo sidaan uga shaqayno waay. Haddaad rabtaan magaaladeena in la yimaado, waxay ku xiran tahay sidaan uga shaqayno. Haddaan rabno magaaladeenu inay la tartanto caasimadaha kale oo Soomaaliya caasimad u noqoto, waxay ku xiran tahay sidaan uga shaqayno. Haddii magaaladeenu ay rabto inaynu noqonno magaaladii ganacsiga Soomaaliya oo dhan, waxay ku xiran tahay sidaan uga shaqayno. Qof meel iska fadhiyo oo leh maarata way iska imaan doonaan, awowgay baa waxaan jiray oo iska faanaya, waxba kuma imaanaya. Shaqaa loo baahan yahay insha Allah. Kulankii saasaan jeclahay inaan intaas kusoo koobo.